Shacabka waxaa laga rabaa inay canshuuraha bixiyaan, maxaa yeelay wax walba furaha waa dhaqaale. Haddii shacabku aysan qayb ka ahayn inay dhaqaalaha bixiyaan, dhaqaalaha xaggee ka imaan? Jidadkeennu waa burbursanaanayaan, dal magaaladu nolol ma jirayso, nolol ma lahaanayso, iskuulo ma jiraayaan, biyo nadiif lama cabbaayo, gobollada lama dhisaayo, ciidanka iyo amniga saas yay ahaanayaan, mushaahar yar baan siinaynaa ciidanka, guryo u dhisi mayno, soo ma garan? Marka waxaasoo dhan waxaa cover gareeya muwaadin kasta oo yidhaahda qaybteedan ka qaadanaya, maxaa yeelay dowladnimada anaa iska leh. Maxamed Cabdullaahi ma laha, Maxamed Cabdullaahi waa maamule, xukuumaddu waa maamul, maantay joogaan biray tegayaan, laakiin buildingkan tiyaatarka ah aduu kuu hari. Haddaadan dhaqaalo bixinna lama dhisi karo. Isbartiibada haddaadan dhaqaalo gelin lama dhisi karo. Dadkii shalay noo dhisay shaqa waxay ka keeneen dhaqaalahaasi shacabkooda, shacabkooday ka soo aruuriyeen. Waxay yidhaahdeen shacabka adduunka jooga oo noo baahan oo masaakiinta ah yaa waay, annagaa ugu dhacnay inshaaradii. Waxay yidhahdeen Soomaali wey. Ogaada, shacabkooda iyo shacabkeenna waa isleeyihiin. Haddaad idinku bixisaan canshuurihii qof walba laga rabay, gabadha shaaha karisa, islaanta yaanyada suuqa ku haysata, iyo kambanida waaweyn oo telecommunicationka haya, iyo baabuureyda, iyo shaqaalaha dowladda iyo shaqaalaha shacabka, biyahaasaan cabbeenno waa in canshuur laga bixiyo. Qofku markuu gurigiisa ka soo baxo wuxuu u shaqeeyaa dowladda, maxaa yeelay baabuur buu soo qaadan, lacagtuu bixiyo dowladdu waxbay ku leedahay. Haddii uu xafiis yimaado, uu shaqo yimaado, lacagta uu ku shaqaynayo dowladdu waxbay ku leedahay. Makhaayad hadduu tago uu raashin ka cunaayo, canshuur baa laga goon, dowladdu waxbay ku leedahay. Xaflad buu aadi, shaah buu cabbi, wuxuu rabo ha sameeyo, dowladdu waxbay ku leedahay. Haddii qof walba qaybtiisa u bixiyo, kaalmo dibad uma baahnin, laakiin waa isxilqaan shakhsi ah oo qof walba muwaadin ah looga baahan yahay. Waa mas'uuliyad iyo waajibaad aad leedihiin oo aad u rixaysaan inayna siiyaan Norwegianka iyo European Unionka, ay yidhaahdaan hooya. Iyagu cirka lacagta kama keenin, dadkooday ka soo aruuriyeen. Wixii iyaga ka badnaaday yay yidhaahdeen yaad ku taakulaysaan, yaa ugu tabarrucdaan. Ogaada, annagu masaakiin ma nihin, annagu sabool ma nihin, laakiin waxaan fahmi laanahay dowladnimada, xiriirka dowladnimada iyo xiriirka shacabku leeyihin aan fahmi weyne. Waxaa loo haystaa dowladdu wax cirka ka timid, iyadaa taqaana see u soconayso, hadday wax qaban weydana waa loo haystaa. Laakiin muwaadinku isma saarin, isagu naftigiisa mas'uuliyad isma saarin, ma odhan dowladnimada anaa iska leh, waxa ay qabanaysa anaa iska leh, anaa manaafacsanaya, marka aan wax ku darsado. Sidaas darteed shacabka Soomaaliyeed ha ogaadaan, haddaysan canshuur bixin gacantaan hoorsanaynaa, haddaysan canshuur bixin xaafadaheenna iyo jidadkeenna biyaha saasay u fadhiisanayaan, haddaadan canshuur bixin iskuullo fiican lama dhisaayo, haddaadan canshuur bixin tuulooyinka iyo magaalooyinka lama gaarsiin karo cisbitaallo gabdhaha Soomaaliyeed lagu umuliyo, haddaadan canshuur bixin jidad lama dhisi karo, haddaadan canshuur bixin ciidamadeenna ma siin karno nolol wanaagsan. Maalin walba dagaal iyo u dhintaan, maalin walba difaaca dalkay u dhintaan, qorrax iyo waxay taagan yihiin iyo dhaxan, mushahar fiican ma qaataan. Waxay nagu leeyihiin inaan guryo fiican u dhisno, waxay nagu leeyihiin carruurtooda inaan siinno waxbarasho wanaagsan, waxay nagu leeyihiin inaan caafimaad siinno. Waxaasoo dhan waxay ka imaanaysaa jeebkeennay ka imaanaysaa. Ma aha waxaan soo barinnay, ma aha. Intaasa adduunka ku kala hormaray.